Ciraaq, gaar ahaan magaalada Erbil ee caasimadda waa gobolka Kurdistan ee dhacda waqooyiga dalka Ciraaq, waxay saaka aroortii hore ku waabariisteen qaraxyo ka dhashay gantaallo ku soo dhacay magaalada. Dhowr iyo toban gantaal oo nooca riddada dheer ah oo laga soo tuuray meel ka baxsan Ciraaq ayaa ku dhacay magaalada, siday shaacisay wakaaladda wararka Reuters. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegay inuusan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay madaafiicda, hase yeeshee warar dheeraad ah oo ka soo baxaya halka laga tuuray iyo bartilmaameedkooda. Erbil waxaa ku yaala saldhig ay leeyihiin militariga Maraykanka ee ku sugan dalka Ciraaq. Saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in weerarka gantaalada uu ka yimid dhinaca waddanka Iiraan. Mas-uulkan oo qariyay magaciisa ayaa warbixintan wax faahfaahin oo intaasi dheer ka bixin. Ma jirto cid si degdeg ah u sheegatay mas-uuliyadda, mana jiraan warar rasmi oo xogta ku saabsan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa dhacdadan ku tilmaamay weerar cadho badan kiciyey, balse wuxuu sheegay inuusan wax khasaare ah gaadhin dadka Maraykanka, burburna aan loo geysan xarumaha ay dowladda Maraykanku ku leedahay magaalada. Telefishin ku hadla afka dowladda Ciraaq oo soo xigtay saraakiil ka tirsan waaxda la dagaalanka argagixisada ee gobolka Kurdistan ayaa sheegay in 12 gantaal oo laga soo tuuray dibadda ay ku dhaceen magaalada Erbil. Ilaa hadda wax sharaxaad ah lagama bixin meelaha ay gantaaladani ku dhaceen. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan saldhigga ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Erbil ayaa hore ula kulmay weeraro gantaalo ah iyo duqeymo ay fuliyeen diyaarado uusan duuliyo saarnayn, kuwaasoo ay saraakiisha Maraykanka mas-uuliyadda ku eedeeyeen kooxo taabacsan dowladda Iiraan. Hase ahaatee, weerarada noocan ah maysan dhicin dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Ciraaq iyo waddanka deriska la ee Suuriya ayaa si joogta ula kulma saameynta ka dhalatay qalalaasaha u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Maleeshiyaadka Shiicada oo ay taageeraan Iiraan ayaa horey militariga Maraykanka ugu weeraray labada waddan gudahood. Xukuumadda Washington ayaa dhankeeda ku argoosatay duqeymo xooggan oo xagga cirka. Markii ugu dambeysay ee gantaalada riddada dheer lala beegsado ciidamada Maraykanka waxay ahayd bishii January ee sanadkii 2020-kii, tallaabadaas oo ahayd argoosigii Iiraan ee daba socday dilkii uu Maraykanku u geystay taliyihii militariga Iiraan Qaasim Soleimani oo lagu weeraray garoonka diyaaradaha ee Baghdad. Ma jirin cid ka tirsan askarta Maraykanka ama shaqaalahooda oo lagu dilay weerarkaas dhacay sanadkii 2020-ka, balse qaar badan oo ka mid ah askarta Maraykanka ayaa soo gaadheen dhaawacyo dhanka madaxa ah. Duqeyna Israa'iil ka fulisay Suuriya maalintii Isniinta ayaa lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan militariga Iiraan, sida isbuucan tabiyeen warbaahinta ku hadla afka xukuumadda Tehran. Taliska militariga dalkaas ayaa wacad ku maray in argowsigaas uu saameyn badani ka dhalan doonto, siday warbaahintu sheegeen. Saraakiisha gobolka Kurdishka weli maysan ku dhawaaqeen cidda weerarkan gantaalada ku soo qaaday. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka ayaa sheegay inaysan jirin wax duulimaadyo ah oo laga carqaladeeyay gobolka. Dadka rayidka ee ku dhaqan magaalada Erbil ayaa maanta baraha bulshada ku shaaciyay muuqaalo badan oo muujinaya qaraxyada gantaalada. Qaarkoodna waxay sheegeen in qaraxyadu ay gilgileen guryahooda. Hase yeeshee, wakaaladda wararka Reuters oo xogtan daabacday ayaa sheegtay inaysan xaqiijin karin saxnimada muuqaaladaas. Ridwaan Saleebaan Carab.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.